Waxaa maanta Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland ay soo gabagabaysay heshiiska isku xidhaya shirkadaha isgaarsiinta oo isku furaya wadahadalka shirkadaha isgaarsiinta ee kala ah Telesom iyo Somtel. Heshiiskani oo soo maray marxalado kala duwan oo ka bilowmay diyaarinta xeerka nidaamiyaha isku xidhka shirkadaha oo ay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyaddu la tashi kala samaysay shirkadaha ay khusayso qaab waafaqsan xeerka boosaha iyo sidoo kale isgaarsiinta ee Somaliland, shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah ee maamula suuqa isgaarsiintu. Isku xidhka shabakadaha isgaarsiinta waxa ay waajib saaran u tahay shirkadaha isgaarsiinta ee dalka si looga fududeeyo macaamiisha wicitaanka qofka qofka uu sida telefoonka kale uga wacayo, isla markaasna ay ka diiwaan gashan tahay dalka, sidoo kalena loo helo tartan sax ah oo dhex mara shirkadaha, loona kobciyo suuqa isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Somaliland. Wasaaradda Isgaarsiintu waxay halkan uga mahadcelinaysaa shirkadaha isgaarsiinta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan, ayaa aqbalay heshiiska. Waxaa kale oo sidoo kale ay bogaadinaysaa bulshaweynta Somaliland oo in badan ka dhur sugayay hirgelinta isku xidhka telefoonada oo u suuragelinaya in ay wada hadlaan iyaga oo adeegsanaya shirkadaha ay doonayaan.